Ciidamada danwadaagta ah ee NATO ayaa dhoolatus ku samaynaya dalka la dhaho Makedoniya ee dhaca cidhifka waqooyi ee Badda Madow. Waxaa la arkayay meesiyada kala duwan ee hubka oo isu weydaaranaya sida daruuraha cirka oo kale, isla jeerkaasna ka tallaabaya dooxyada, boholaha, jidhaamaha, carisyada iyo qowyada. Sidoo kale waxay la wareegayeen sanaagga iyo buuraha gowraarka sintooda, halka qaarkoodna ka dhacayeen waraqyada. Docda kale waxaa iyaguna samada iyo hawada sare isku bariidinayay diyaaradaha iyo gantaallada dheemishka. Waxaa kaloo la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada dhulka oo cagaha la dhacayay dirida iyo dhulka gegidheerta. Meesha iyana waxaa marayay gaadiidka gaashaaman oo isku laba rogayay dhulka qaraxyada iyo buskale, kuwaasoo kicinayay siige iyo awaare ay sida waqalka oo kale u jiifinayaan. Meel taabsin ah ayaa iyaguna waxaa ku baqaya roganayay ciidamada qalaama rogodka sameeya. Maydayne waxaa ka daba yimi kuwa dalaayadaha ku booda ee kamaandoosta loo yaqaano oo dhulka u imanayay si tartiib tartiiba. Istuskan iyo dabaaldegga NATO ku samaynayso duleedka Ruushka lama sheegin ujeedkiisa, balse xukuumadda Moscow ayaa ka dibijaaqday, waxayna sheegtay inaanay ahayn waxaan la samaynayaa dhoolatus, balse ay tahay dhangad lala dhacayo Ruushka oo loola jeedo in lagu khalkhalgeliyo nabadda iyo ammaanka gobolka loo yaqaan Balkanis. Ruushka ayaa bitiyey inay kaba dambaysta tegi doonto in la isfara saaro oo halka ay ka dhacdo waxileh iyo quulo cedhiin. Ciidamada basaasiinta Masaarida ayaa iyaguna ka soo qaatay ama soo hardafay nin ay in badan doonayeen ama ay yaahinayeen oo ay sheegeen in raadintiisa ama baadidoonkiisa uu ku qaatay wax ka badan 6 gu iyo dhowr dayrood. Wuxuu ka mid ahaa, bay dhaheen, ninkani inuu ahaa hadhaaga ama maskaxda wadda ururka Ikhwaanulmuslimiin ee laga afgembiyey dalka Masar. Waxay sheegtay Qaahira inuu ninkani ka mid ahaa xubnaha tirada yar ee ka maqnaa jeelasha iyo booraandawacooyinka tirada yar ee dadka lagu jirdilo. Waxaa lagu soo qaaday ninkan gaadhi gaashaaman oo aanay rasaastu karin iyo ciidamo miishaaran oo loo habeeyey. Goobta laga soo qabtay oo ahayd daanta bari ee marinka Gaza waxaa socod ku tegay taliyaha ciidamada waxbasaasa ee Masaarida, iyadoo markii howlgalku soo idlaaday ninkii iyo gaadhigiiba uu saarnaa lagu soo qaaday diyaarad kuwa xamuulka qaadaa. Ugu dambayntii waxaa laga rogay Qaahira, waxaana lagu wareejiyey ciidamada gaarka ah ee loo bixiyey colka garaacista. Arrintani ayaa si kastaba ha ahaatee waxay ku abuurtay xukuumadda Israa'il bidaal iyo dareen u qaadan waa ah, kadib markii ay halacsadeen una soo joogeen duulka reer Xamaas oo ay ninkan iswadaarsanayaan ciidamada Masaarida. Weli waxaynu ku jirnaa warkii Masare. Diyaarada ay leedahay xukuumadda Qaahira ayaa si islii ah u dul haaday biyo xidheenka la isku hayo ee Jeed. Waxay diyaaradani halkaa ka qaaday sawirro iyo muuqaallo, iyadoo goortii ay noqotay ay baahiyeen ciidamada Masaaridu taswiirtii jidhaantan Itoobiya muddaba biyaha ku dharuuraysay. Shabakadda Masaarida ayaa soo bandhigtay halmuceedyada laga weerari karo tiyo aanay Itoobiya wax xog ah iyo xaal ka haynin. Diyaaraddan ayaa siday ahayd uga adeegatay sawir ahaan gantaalada iyo raadaarada Faransiisku halkaa ku rakibay, kadib markii ay ku furtay dhado iyo ceeryaan. Waxay tani keentay markii laga war helay in mudaharaado la isugu soo baxo magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya sida Addis Ababa, Gondar, Goojaan iyo Bahardaar. Diyaaraddan ayaan ahayn kuwa iswada, balse waxaa duulinayay nin u dhashay iyo askari reer Masar ah oo u toogahayay sidii uu dalkiisa guul uga gaadhi lahaa biyaha webiga Niil. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa warqad ashkato iyo dacwada u dirtay Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, balse lagama hoos qaadin. Duulka waxilaadiya ee saadaasha hawada ayay iyaguna ka soo yeedhay inay soo socdaan haliso iyo kamakacdooyin cusub oo uu keenay isbeddelka xilliga waa iyaga yaallahoode. Waxay daboolka ka qaadeen in xilliga xagaaga ee soo aadan ay meelo kala duwan ku madago'aan ama la isu gogelin doono dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof. Intaa waxay ku dareen in dhul qabow ahaa uu kulayl isu bedeli doono, isla jeerkaasna lagu leen doono, halka ay sheegeen in meelo kulayl lagu yaqaanay xilliga xagaaga ay laba jibaarmi doonaan. Waxay sheegeen in hilaadii la qaaday ay geeriyoodeen iminka 100kii qof ee u horreeyey. Qaaradaha Yurub, Latiin Amerika iyo Eeshiyada Koonfureed ayuu saameyn ku keeni doonaa kuleylka xaddaafka ah ee soo foolle. Sidoo kale waxay biniixiyeen in goobaha iminka qabow sida Ruushka, Faransiiska, England, Norway iyo Biljam dad hor leh laga soo sheegay geeridooda. Goobaha kuleylka ahaan jiray sida koonfurta Ciraaq, Filibiin, Mongooliya, qaybo ka mid a Hindiya iyo bariga Sacuudiga ayaa iyaguna looga qaxi doonaa, ayaa sida la sheegay samadda iyo ciriidda hawada oo la isku shiilay.
Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in isbeddelka hawada iyo cimiladu ay dad badan galaafan doonto xilliga xagaaga ee nagu soo beegan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa warfidiyeenada u sheegay hadal afgobaadsi ah oo ay ku jirtay isdhowrid badani. Diina Almufti ayaa la soo golo joogsaday in xidhiidhka dhex qotoma iyaga iyo Maraykanka aanay doonayn inuu xumaado, haddaan Washington rabin, buu yidhi, in deeradu dhexdooda kala dhex mirato. War-saxaafadeedkan uu soo saaray ayuu ku xaqiijiyey in wararka sheegaya Itoobiya ayaa u janjeersatay Ruushka iyo Shiinaha aanay waxba ka duwanayn ama uga dhoweyn xidhiidhka diblomaasi ay iyagu la leeyihiin dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay inaanay Itoobiya kala jeclaysan Ruush, Shiine iyo Maraykan, balse ujeedkoodu yahay soo jiidashada cid kasta oo qarmac iyo qadaadiic taraysa dalka Itoobiya, maadaama uu sabool yahay. Intaa wuxuu ku biiriyey mas-uulkan in haddiiba xukuumadda Joe Biden ay sidaa ku adkaysato, aanay wax belaa ku ogeyn inay u go'aan dalalka ay u aanaynayaan ama Maraykanku ka hinaasay. Jawaabtan ayaa timi markii dadyooga Itoobiya banaanbaxyo iyo mudaharaad ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, taasoo ay ku diidanayeen xayiraadda iyo dabarka dibadeed ee loo dhigay ama la saaray madaxda sare ee dalkooda. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa muddooyinkan door bidaysay inay afka saarto bariga fog, Shiinaha iyo Ruushka, xilli xukuumadda Beijing u binaysay biyo xidheenka Jeed, kaasoo reer galbeedka iyo Masaarida ka cadhaysiiyey. Wararka ka soo jirfanaya magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in rasaas ooda lagaga qaaday kolonyo baabuura oo uu saarnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in la huwiyey markii ay soo galeen goolad bar kontarool oo ay joogeen ama ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana duulka jeelasha waardiyeeya. Nin la sigay ma nabadgeline. Waxaa la sheegay inaan halkaa dhimasho iyo dhaawac toonna ka soo hoyan, maadaama uu duqu watay gaadiidka aanu babanku karin ama xabaduhu ka siibtaan ee afka qalaad lagu dhaho bullet proof. Colka la socday madaxweynaha iyo ilaaladiisa ayaan wax jawaabah ka bixin rasaasta lagu soo ganay. Ilaa iyo haddana kamay hadlin xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble iyo waxay uga badnayd. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isaguna ka dimijaaqin, sidoo kalena aan ka sanqarin siday ula muuqato dhacdadan cusub, maadaama aan markii horeba laysku san bannaanayn. Lama oga in dhinaca la rasaaseeye ka jawaabi doono iyo inay beelaysi tegi doonto oo ay isu qorlaabi doonaan Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla jeerkaasna ay tegi doonto gacmo geeljiro hoosba loo dhaqaa. Dhinaca kale, wararka ka soo simbanaya dalka Uganda, gaar ahaana magaalada Kinshasa, ayaa la sheegay in lagu gaban waray jenaraal ay hoosta isaga dalooleen madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa la sheegay in la isa saaray darawalkii gaadhiga inanuu dhalay iyo wasiirka gaadiidka dalka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala, oo ay kaadida soo wada cabeen gugii 1986-kii, maadaama ay ka soo wada qayb galeen halgankii ay ku mahoobiyeen wambarka dalka Uganda. Xilal kala duwan ayaa loo badinaya inuu ka soo qabtay dalka Uganda, sida taliyaha ciidamada lugta iyo wasiirka gaadiidka tan iyo gugii 2000. Daraan haybtooda la aqoonsan baa la sheegaya in la isaga soo dhigay ninkani meesha la dhigay. Waxaa loo badinaya inay arrintani keentay muddada dheer ee ay dalkaasi gacanta ku wada maamulayeen isaga iyo saaxiibkii Yoweri Museveni, taasoo keentay awood maroorsiga aan jixi lahayn ee daashaday dadka reer Kampala. Ugu dambayntii, daawada Somaliland, qolyo ka socday Midowga Yurub iyo dalka Ingiriiska oo baal guranayay, isla jeerkaasna baar eeganayay hadba meesha ay galaan si aanay ugu muuqan ama ugu ekaan inay Britain weli weecaansanayaan Midowda Yurub, sidoo kalena ay bannaanka ka taagan yihiin, oo fooda geliyey cabuudha looga taliyo Somaliland, ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa ooda uga qaaday in dowladdiisu ay hirgelisay dimuqraadiyad bilaasha oo aanay waxaga baraha kaga rabin qolyahan isu bida inay wax soo yuubaan. Wuxuu daboolka uga qaaday in Somaliland gebi ahaanba ay iskaga tagtay kana huleeshay, sidoo kalena ay ka baxday gudnimadii tuugsigii iyo soortii quudheed. Wuxuu sidoo kale daaha uga rogay in tolo waayeel iyo qorshe midaysan ay Somaliland ku gaadhay isku filaanshaha dhinaca haynta iyo qarashaadka ku baxaya hadba waxay qabsanayso. Wuxuu ku baanay madaxweyne Biixi in aan cidina Somaliland ka taageerin dhinacyada doorashada, nabadda iyo horumarka, islamarkaana aanay haddeenna u baahnayn cid u soo taagta bownadadana daba socdaan. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland u habran doonin baajeeris iyo qurbaan loo soo urusho oo aan biitaayo tarin, islamarkaana loogu manno sheegto. Intaa wuxuu ku daray madaxweyne Biixi inaanay Somaliland ka yeelin carre edeg, loogana fadhiyin isla wareego suulaafo iyo gambooley suuqa islaafa oo ay ku saduleeyaan in laga doorbido bulshada inteeda kale. Wuxuu dirka uga qaaday in reer galbeedku ay iyaguba hadda kaalufeen waxay dhoobdhoobayeen qarniyada shilimadana ku bixin jireen. Wuxuu u caddeeyey madaxweyne Biixi in dadka Somaliland ay yihiin darle dhaqan, diin iyo xeer ay adag tahay in si fudud looga tallaabsado, kaasuna aanu ahayn mid ku gefaya ama meel kaga dhacaya dadka la yska bido iyo gamba yarta.
Ugu dambayntii, Biixi oo sii wata baantiisa ayaa bitiyey inaanay u dabci doonin ama isku qoomamayn doonin manfaca qaadama dhergaanka ah ee ay duulka reer galbeed ku dullaystaan waddamada Eeshiya iyo Afrika intooda badan, taasoo goorarkeedu yahay hana dhiman hana noolaan. Guntii iyo gebagabadii, Madaxweyne Biixi wuxuu biniixiyey in guyaasha uu wambarka fadhiyo aanay dhici doonin xilliyada abaaraha iyo wakhtiyada barwaaqada in lagula soo itaalo Somaliland qarmac caloosha fadhiisisa iyo galley baco ama saliid dacday oo lagu soo daldalo dalka. Wuxuu u sheegay inaanay dadkiisu u dhalan hollashada hilibka quudheed, dujur iyo midho laga soo gooyo dhirajaan oo looga dan leeyahay in lagu ganacjabiyo midhaha iyo dalagga ay beertaan iyo weliba xoolaha ay dhaqdaan. Intaa warranay waxaannu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.